Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production iyo barnaamij xasaasi ah. Qodobada saaxiibayaal barnaamijka aan maanta ku eegi doono waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr khudbadood ayuu masaajid iyo telefishinka qaranka ka jeediyey. Khudbadahaasna waxay ku saabsanaayeen xadgudubyada Etoobiya ay ku hayso dalkeena maanta. Dhowr jeer buu madaxweynaha ku celceliyey Etoobiya inay xoog ku doonayso bad Soomaali ay leedahay, balse hadallada madaxweynaha bulshada xaggeeda wax qiimo ah waa uu ka yeelan waayey. Madaxweynaha hadalkiisa maxaa qiimo tiray? Maxaa hadallada madaxweynaha bulshada Soomaaliyeed ay kacdoon uga dhex sameyn waayeen? Hadalka Xasan Sheekh qiimo la-aantan maxaa dhigay? Dad ku kalsoonoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa aaminaya lama hayo. Dhammaan gobollada dalka, xitaa magaalada Muqdisho, shacabka ku dhaqan, madaxweynuhu hadduu si kasta cadowga Etoobiya uga hadlo, qof aaminaysa ma laha. Maxaa dhacay? Waxaan maanta barnaamijka isku weydiin doonaa sababta hadallada madaxweynaha ay qiimo uga yeelan waayeen xagga bulshada Soomaaliyeed, sababta loo waayey bulsho maanta garab istaagta madaxweynaha ayaan rabaa in aan barnaamijka kugu soo gudbiyo. Sidoo kale barnaamijka waxaan iskula eegi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cadowga Etoobiya hadduu xitaa berri ku dhawaaqo uu yidhaahdo dowladdeedu dagaal bay gelaysaa, yaa igu taageersan? 100 qofood oo taageersan waa laga weynayaa shacabka Soomaaliyeed. Haddaba sababta keentay inay shacabku kalsooni ku qabi waayaan madaxweynaha, sababta hadallada madaxweynaha qiimo la-aanta intaa la eg ee ku keenay ayaan rabaa inaan barnaamijka mid mid u dul istaago. Qaladka muuqda ee kalsoonida shacabka baabi'iyana aynu ummadda Soomaaliyeed barnaamijka aan kula wadaago. Daawada, adigu xaq baad u leedahay aragtidaada inaad dhiibato. Qaybta hoose ee commentiska ayaana kusoo qori kartaa fikirkaaga arrimaha uu maanta barnaamijka ku qotomo. Xor baad u tahay, qaybta hoose ee commentiska kusoo qora. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbado dhowr ah oo ku saabsan duulaanka Etoobiya ee dalkeena kusoo qaaday ayuu ka jeediyey telefishin iyo masaajid, xataa cimaamadu qaatay masaajid uu galay. Hadalkiisii waa la aamini laayahay. Dhowr jeer buu yidhi garab isiiya, cadow baa dalkeenna ku taagan. Bulsho Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh kalsooni ku qabta oo 100 qofood xitaa lama hayo. Muxuu kalsoonidaasi ku waayey? Way jiraan qodobo kale uu kalsoonida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku waayey, laakiin anigu shan qodob ayaan ka soo qaadanaya. Waa shanta qodob ee madaxweynaha hadalkiisa ay shacabka u aamini la'yihiin. Waxaa laga yaabaa inay jiraan qodobo kale, laakiin shantan qodob ayaan runta ummadda ugu sheegaya. Waxaana doonayaa dadka maanta inay barnaamijka ku ogaadaan sababta Xasan Sheekh iyo shacabka kalsooni la-aanta dhex taala sababtay ku timid. Qodobka koowaad, nidaamka musuq maasuqa ah ee dowladdiisa. Dowladdiisu musuq maasuq ayay dhexda ka taallaa. Dowlad musuqeedu uu heerkan gaaray horay Soomaaliya looguma arag. Dhulboob, hantidii qaranka oo shaksi gaara ee lagu wareejinayo waa sababta koowaad ay bulshada Soomaaliyeed dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay uga durqeen, isla markaana aynan aamini karin. Musuqa, qof jeclaysiga, hantida qaranka oo qof gaara loo qoro, boobka dhulka danta guud oo dad gaara loo xirayo waa sababta Xasan Sheekh Maxamuud number one ay shacabka Soomaaliyeed uga kalsooni baxeen. Ilaa taas laga xalliyo, ma jiri doono qof Soomaali ah oo kalsooni ku qaba dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobkaasi koowaad. Qodobka labaad, qaranka iyo qoyska. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa isaga qaldan qarannimada iyo qoyska. Haddii hogaamiyuhu uu kala saari waayo qoyska iyo qarannimada, ma jirto shacab kalsooni ku qabi kara. Tusaale, hadduu madaxweynuhu yidhi gabadhayda xaq bay u leedahay meeshay doonto inay xil ka qabato, isla markaana uu yidhaahdo wiilkaygu wuxuu xaq u leeyahay inuu meel allayo meeshuu doono xil ka qabto, reerka aan ka soo jeeday ee Cali Gaafna waxay ka qiimo badan yihiin bulshada kale, marwooyinka aan qabana waxa ay boob cad oo bareera hantidii qaranka ay geysan karaan, cid la xisaabtami kartana ma jiro. Madaxweynaha waxaa isaga qaldan qarannimada iyo qoyska. Waana sababta labaad oo Uu madaxweynuhu ku waayey kalsoonida shacabka. Qof maanta Xasan Sheekh aaminaya ma jira, maxaa yeelay Xasan Sheekh qarannimadii iyo qoyskii ayaa isaga qaldan. Ilaa taas laga toosiyana khudbad madaxweynena qiimo yeelan mayso, dowladdiisuna taageero shacab ma helayso. Mana jirto haba yaraatee qof maanta khudbadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qanci kara. Waana qodobka labaad ee madaxweynaha hadalkiisa qiimo la'aanta u keenay. Qodobka saddexaad, dastuurkii dalka ee dadka Soomaaliyeed ay ku midoobeen ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalin cad burburiyey. Waa dastuurkii lagu wada joogay. Wuxuu yidhi cid aan kala tashanaya ma jiro, dastuurka dalkana waxaan ka dhigayaa sidan anigu doono, loo joojin maayo, cid kala tashan maayo, saamilayda siyaasadeed shaqo kuma laha, maamul goboleedyada dalka kama hadli karaan, anaa idhi laygama daba hadli karo. Haddii aad tiraahdo marka bulshada Soomaaliyeed xaq uma laha dowladnimadayda, saamilayda siyaasadeed xaq uma laha dowladnimadayda, kaligaa celceli madaxweyne, marka cid ku garab taagan ma jirto. Waa sababta saddexaad maalintuu dastuurka ku xadgudbay bulshada Soomaaliyeed ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud u naceen, khudbadiisuna ay qiimo u yeelan weyday. Qodobka afraad, doorashada maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada dalka ayuu maanta ka hor taagan yahay inay doorasho ay qabsadaan. Dadkii maamuladaasi deganaa ayuu u afduubayaa shakhsiyaad mandatekooda uu ka dhacay, sida maamul goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobe 12 sano ayuu joogaa, ilaa welina Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay kursigaaga ku sii fadhi. Si lamida madaxweynaha Koonfur Galbeed, mandatekiisu mar hore ayuu dhacay. Si lamida madaxweynaha Galmudug, si lamida madaxweynaha Hirshabelle. Doorashada uu maamul goboleedyadu u diidan yahay iyo afduubka dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan maamuladaas waxay qayb ka tahay sababta Xasan Sheekh Maxamuud aan kalsooni loogu qabin. Shacabka Soomaaliyeed kalsoonideedu wuxuu ku waayey qodobkaasi afraadna qayb bay ka tahay. Maanta hadduu khudbeeyo, hadduu si kasta arrimaha dalka uga hadlo, qof Soomaaliyeed oo qiimo uu khudbaddaas ugu fadhiyo ma jiro. Maxaa yeelay waa ninka diidan in maamul goboleedyada doorashadooda dadka deegaanadaasi deganna ay si xora u doortaan maamulkooda, doorashana ay ka dhacdo maamul goboleedyada afarta ah. Qodobka shanaad, xukuumad aan tayo lahayn. Xukuumadda maanta ka talisa dalka wax tayo ah oo ay leedahay haba yaraatee malaha. Xukuumad fadhiid ah. Maanta dalka waxaa madaxweyne ka ah Xasan Sheekh, waxaa ra-iisul wasaaraha ka ah Xasan Sheekh, waxaa wasiirka arrimaha dibadda ka ah Xasan Sheekh, waxaa wasiirka maaliyadda ka ah Xasan Sheekh, waxaa wasiirka gaashaandhigga ka ah Xasan Sheekh. Marka wax xukuumadoo jira ma laha. Xukuumad marka sidan u eg oo fadhiida oo aan tayo lahayn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay kaliftay in kalsoonida shacabka uu waayo. Mar kasta waxaan aragnaa Xasan Sheekh oo masaajid ka hadlaya, dalkii waa lagu soo duulay, waa inaad shacabka Soomaaliyeed dalkooda ay difaacdaan. Fadhi ku-diriiryada iyo goobaha bulshada markaad tagto waxaa lagu leeyahay waa bentis. Cid kalsooni ku qabta malaha. Shacabka magaalada Muqdisho, shacabka gobolka maamul goboleedka Galmudug, Hirshabelle, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Puntland, SSC Khaatumo, gobollada waqooyi, cid maanta Xasan Sheekh arrimahaas ku taageeraya ma jiro. Marka waxaan rabaa Soomaaliyeed, khudbadda madaxweynaha si ay qiimo u yeelato waa in shantan qodob uu madaxweynuhu wax ka qabtaa: musuq maasuqa, qaranka iyo qoyska oo isku dhex milan, dastuurkii lagu xadgudbay, doorashada maamul goboleedyada iyo xukuumad taya leh. Sidee lagu xallin karaa marka? Waa inuu madaxweynaha musuqa iyo qof jeclaysiga dowladdiisa dhexdeeda ka jira waa inuu wax ka qabtaa si uu kalsoonida shacabka u helo. Hadduu waxba ka qaban waayo, wax kalsooni shacab u helaya ma jiro. Cid maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisa iyo hadalladiisa qiimo ay ugu fadhidana lama helayo. Hadduunan madaxweynuhu qaranka iyo qoyska kala saarin oo ka dayn waayo in maanta qoyskiisa uu qaranka ku dhex milay uunan ka dhex saarin oo qarannimada iyo qoyska uu laba xaba ka kala dhigin, maanta dowladdiisu wax garaba ma helayso. Dastuurka dalku ku xadgudbay hadduunan ogolaan inuu dhexda dhigo, dowladdiisu wax taageera oo helaysa habay yaraatee lagama yaabo. Si lamida hadduu xukuumaddan aan tayada lahayn uu tayo u yeeli waayo oo xukuumaddan uu wax ka qaban waayo, ra-iisul wasaare Xamse uu hogaaminayana, kalsooni shacab ma helayo. Si lamid a haddii uu ogolaan waayo doorashada maamul goboleedyadana, kalsooni shacab ma helayo. Marka Xasan Sheekh Shantaasi qodob waxaan ugu soo koobay, waxaan doonayaa dadku inay arkaan nuxurka keliya. Way jiraan qodobo kale oo kalsoonida shacabka uu ku lumiyey, dagaal qabiileedkoo kale oo maanta qabaa'ilada isdilaya, inkastoo barnaamijyada soo socda aan mid mid ugu kala dhigdhigi doono, aynan horay u dhicin. Shantii sano ee Farmaajo uu joogay qabaa'ilada maanta isdilaya isma dili jirin, qayb bay ka tahay taas xitaa, laakiin barnaamijyada kale ayaan uga hadli doonaa. Xaq baad u leedahay aragtidaada inaad soo gudbiso, qaybta hoose ee commentiska kusoo qor adigana qodobada aad isleedahay kalsoonida madaxweynaha ee uu kaga waaya shacabka sabab bay u tahay. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.